Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Su-aashanina waxay tahay, waa maxay xukumka ay leedahay in laga barakaysto saalixiinta? Se sidoo kale deliil ma u tahay ka barakaysiga laga barakaysanayo cidaan nebiga ahayn dalabkii uu ka dalbay Citaab saxaabigaasi nebiga sala allah alay slam inuu ugu tukado makaan ka mid ah gurigiisa? Arrintaasi deliil ma u tahay barakaysiga laga barakaysanayo saalixiinta? Sidoo kale miyay jirtaa cid salafkii ka mida oo uu ka sugnaaday ka barakaysiga laga barakaysanayo cidaan nebiga ahayn sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay tabaruga nabiga calayhi salaatu wasalaam laga barakaysanaya waa sugan tahay, axaadiis mutacadidina waa ku soo aroortay. Nabiga waxaa laga barakaysan jiray candhuuftiisa oo la ismarmarin jiray, inta gacmaha loo dhigto baa la ismarin jiray. Waxaa laga barakaysan jiray timaha ka go'a ayaa laga barakaysan jiro, inta biyaha lagu rito ayaa qofka xanuunsanaya la waraabin jiray. Waxaa laga barakaysan jiray dhididkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga barakaysan jiray biyaha jidhkiisa soo taabtay, sida weysada markaa waxa weye uu ku weysaystay baa gacmaha la hoos dhigan jiray, markaasaa la ismarmarin jiray. Aahaaru nabiy sala allahu alayh wasalam in laga barakaystaa adilo badan bay leedahay, mid bannaan baynay ahayd. Axaadiis mutacadida ku soo aroortay, iyadoo asxaabta qaarkood xadiis la soo wariyey nebigu inuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inaa acmaasha khayrkaa la timaadaan baa idinka khayr badan tabarrugan ay ka barakaysanayaan, ay weysadiisa marka waxa weye ismarmarinayaan, biyihii markaa jidhkiisa soo maray ama soo taabtay inay ismarmarinayaan. Xadiis waxaa lagu soo wariyey inaad khayraadka la timaadaan, acmaal khayra intuu nebigu u sheegay, saasaa idinka khayr badan. Maxaa uga jeedaan? Khayr baan uga jeednaa, waxaa idinka khayr badan inaad saa iyo saa samaysaan. Laakiin waa u taqriiriyey, waa u sugay inay bannaanto, ishkaal male. Su-aashu haddaba waxay ku saabsan tahay cidaan nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu can asaxaabati jamiican ma ka barakaysteen? In laga barakaystaa se ma bannaan tahay? Jawaabtu waxay tahay asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam cidaan nebiga ahayn ay ka barakaysteen aasaartiisa ma ogin wax daliila oo sheegaayo. Qiyaaska dadka kale looga qiyaas qaadanayo nebigana dee farqaa u dhexeeya. Way jiraan culamada muta'akhiriinta qaarkood inay markaa mareen in dadka markaa salaaxa iyo wanaagga loo qabo inay saalixiin yihiin in aasaartooda laga barakaysan karo, ama dadka saalixiintaa in aasaartooda laga barakaysan karo, axaadiistaa inay ka deliishadeen. Bacdu shuraax ilaxaadiisna ay saa mareen, laakiin muta'akhiriinta qaarkood baa saa yidhi. Way jiraan qaar yacni markaa sheegay oo yidhi a'immadii salafka qaar ka midaa sameeyey, saxaabo kamay soo naqlin kolley, laakiin maray yidhaahdaan marka waxa weeye Axmed baa yacni markaa iyo Shaafici ay yidhaahdaan markaa khamiisyadooda mid baa ka kale khamiiskiisii ka barakaysanaya iyo wax la mida way sheegeen, laakiin ashyaada noocaasi yacni markaa sanad male, waa ku tidhi kuteen ya mid la isbaatin karoo la caddayn karoo la odhan karo sanadkaasaa loo hayaa way sugan tahay ma aha. Laa khitaama laha walaa zimaam, waa riwaayaat yacni aan sanad lahayn oo aan markaa waxa weeye aan la isbaatin karin weeye. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam may samayn. Haddii barakaysigaa cid kale in laga barakaysto nebiga aan ahayn aasaartiisa in laga barakaysta hadday bannaanaan lahaydna, waxay samayn lahaayeen saxaabada iyo taabiciintu inay aasaarta Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo baaqi alcashara iyo baaqi ahli Badrin inay ka barakaystaan aasaartooda. Asxaabta qaarkood waxay u iman jireen zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam, ayay markaa guryahooda iman jireen, dabeedna waxay odhan jireen yacni timihii nebiga ka go'ay calayhi salaatu wasalaam qof baa naga xanuunsanaya ee bal hadda markaysa markaa noo dhiib biyo aan ku yar ridanne ama biyo noogu rid. Haddii dadka saalixiinta aasaartooda laga barakaysanaayo, dee waxa weeye saxaabadii fudalada ahayd ee jannada looga markhaati kacaa joogay, zawjaadkii nebiga aasaartooday ka barakaysan lahaayeen. Ya ila dadku markaysa iskuma gaadhayaanoo keliya yacni markaa timaha markaa tirada yar oo bimacnaa dhowrka tin ah xagga cadad ahaan u yar, yacni iskuma gaadhayaan inay aasaartaa ka barakaystaan oo keliya. Ee waxay noqon lahayd marka waxa weeye mid saxaabada kale laga barakaystay noqon lahayd. Calaa kulli xaal, nebiga in lahay cid kalea looga qiyaas qaadanayaa Dee daliilkani kuma soo aroorin cid kale, wuxuu ku soo arooray nebigu ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Taas waa mid. Qiyaaska cid kale looga qiyaasanayo nebigana qiyaasku shuruuduu leeyahay. Shuruudaha uu leeyahayna waxaa ka mida inaan markaa shaygaa labada shay ee la ysaga qiyaasanayo faariq muctabari inaan u dhaxayn. Haddii labada shay faariq muctabari u dhaxeeyo qiyaaskiisu ma bannaana. Qawaadixda macruufka ah ee qiyaaska markaa lagu radiyo ayaanay ka mid tahay qaadixa la yidhaahdo farqiga la yidhahdo farqi. Ya waxaa jira qawaadixu alqiyaas wax la yidhahdo qawaadixu alcilla. Haddii cilladan iyo cilladaas nowcan maa farqi u dhaxeeyo, cilladii oo dhammaystiran mawdica aynay ku sugnayn, ila xukunka waxaa lagu gudbinayaa biwaasitati alcilla, biwaasitati alcilla lagu ilxaaqinaya, lagu haleeshiinayaa. Haddii labadii cillo markaysa markaa farqi u dhaxeeyo loogama qiyaasan karo. Qaadix macruufaa ku soo aroorayo farqi la yidhaahdo, ya kaasaa ku soo arooraya. Mawdicanna marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka kale farqaa udhexeeya. Furuuqda udhexaysa maxaa ka mid ah? Furuuqda udhexaysa waxaa ka mid ah horta dadka qaarkood salaaxooda waa la hubay, oo sida alcasharatu almubasharuun biljanna iyo ahlu badrin iyo saxaabadii markaysagaa jannada nebiga uga markhaati kacay iyo yacni salaaxoodii wuxuu ahaa mid la hubay buu ahaa. Laakiin dadkeennan dambe salaaxooda lamaba hubo. Wanaag baa ka muuqda, taacaadka, khayraadka, wardiga, dikriga, sadaqadda, qur'aan akhriska, cibaadada. Laakiin yaqiin maynu ogna inuu saalix yahay? Maya, yaqiin uma ogin, waa malaynaynaa keliya. Ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzaki cala Allahi axada. Axsibu kada, waan u malaynaya ha yidhahdo. Marka dadkan dambe salaaxoodu waa danni, ee kuwii salaaxoodu qaciga ahaa ee nebigu uga markhaati kacay saxaabaduba kamay barakaysan aasaartooda. Dadkan dambena salaaxoodu waa danni ee qaci ma aha. Saas aawadeed mid salaaxiisu aan la hubin oo qaci ahayn, khaatimadiisana aan loogayn wax loogu khatimi doono, iminkana markaa iimaanku inuu ka dhab yahay aan la hubin, ila munaafiqiinta qaarkood oo nifaaq qarsanayey ayaan haddana nifaaqooda laga warqabin, soo ma? Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Laa taclamuhum yaa lagu yidhi? Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiina maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum. Yacni reer Madiine iyo kuwa agagaarkiina ku sugan ee reer miyigaaba waxaa ku sugan munaafiqiin, yacni nifaaqa ku hoolmoo ku mudhxay oo xarfaan ku noqday. Haddana maca dalik laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Munaafiqiin inay yihiin ma ogid. Nebi Maxamed baa lagu yidhi ma ogid inay munaafiqiin yihiin, mu'miniin baad moodaysaa. Naxnu naclamuhum, Allah baa yidhi annaga og inay munaafiqiin yihiin. Marka bal cid salaaxiisu danni yahay see looga qiyaas qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waa qodob. Waa midda labaade, nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii cidi ka barakaysanayso, ghuluwi hadday samayso, nebigaa ku inkiraya oo laa yuqariru baatilan, baatil marnaba ma taqriirinaayo. Laakiin ciddii nebiga ka sokaysay lagama aamin qabo baatil inuu taqriiriyo. Waxaa dhici karta jahli daraaddeed ama cisyaan daraaddeed inuu taqriiriyaa suuragala, laakiin nebiga waa ku inkiraya. Ajcaltanii lilahi niddan, ya laa yaclamu ma fii gadin ila Allah, waa kii ku inkiraya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya nebigu waxa weeye taqriirkiisa xuja ah, laakiin shakhsi kale lagama aamin qabo inuu baatilkii taqriiriyo. Ta kale ammaantii wejigiisa qofka laga ammaanayo way ka darantayba. Waxaa laynoo diiday qofka wejigiisa in laga ammaano, allahuma ilaa dee qof markaysa marka waxaan yani aan inuu ku dagmo aan laga aamin qabo mooyaane. Iminkana keebaa odhanaya anaa layga aamin qabaa ama kan baa laga aamin qabaa inuu ku dagmo? Waayo ammaantu waxbay kedisaa. Saxaabi baa saxaabi kale ammaanaya, markaasaa nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam qatacta cunuqa saaxibik, qoorgooyaad ku samaysay, kaannaka aad korka ka jartay. Marka ammaantii wejigiisa laga ammaanayey, hortiisa laga ammaanayey oo la odhanaya saalix baa tood wanaagsan tahay, waaba ka sii darantayba. Candhuftiisi baa gacmaha loo dhiganaya iyo xaakadiisi baa lasmarmarinaya, wejiga markaysaa la marsanaya. Hadda maaragta laga tabarrukaya barakadii inay ku sugan tahay yaa marka waxa qaciba ma aha. Nebiga inay barakadu ku sugnayd qaci bay ahayd. Waa ta kale dariico waxay u noqon kartaa in marka waxa lagu lumo oo qofkan marka waxa weeye dee laba caabudo, xadkiisii la dhaafiyo. Calaa kulli xaal waxaa u daliila saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam inaynay saxaabadii fudalada ahayd aasaartooda inay ka barakaysan, mawdicaasoo keliyana ay ku soo aroortay.
Maadaama markaa saxaabadu aynay asxaabtii kale taa aynay ku samaynin oo aynay aasaartoodii ka barakaysan oo aynay dhididkoodii iyo xaakadoodii iyo candhuftoodii ismarmarin oo barake aynay ka raadin oo taa aynay samaynin, in la yidhahdo cid kalea looga qiyaas qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ma noqonayso mid saxa noqon mayso. In la yahay masalada can noocaas oo kale ah khilaaf kuma jiro, dee sax ma aha. Waayo culammadii salafka markaysa markaa iyo saxaabadii nebiga naqli lagama hayo. Haddii la yidhahdo waa la isku waafaqsan yahay, saxaabada cidda laga hayaa waa ayo, taabiciinta cidda laga hayaa waa ayo, yacni yaa la isbaatin karaa oo la sugi karaa inay markaysa aasaartii saalixiinta ay ka barakaysteen. Calaa kulli xaal bacdu almuta'akhiriin ayaa sheegay mas'alana marka aan ijmaac ku sugnayn ama yacni marka in la iska yidhahdo waa ijmaacna dee sax ma aha. Waxau Imaam Axmed Ibnu Xanbal odhan jiray man iddaca alijmaaca faqad kadab. Qofkii ijmaac iska sheegtaa been buu sheegay. Masale marka waxa weyan ijmaac aan la hubin qofkii sheegtaa faqad kadab, Imaam Axmed baa odhanaya. Marka waxa weeye wixii la maqlana la iskama wada yidhahdo, kafaa bilmar'i kadiban an yuxaddisa bikulli ma samic, sida nebigu sala allahu alay slam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey oo ku yidhi qofka been waxa ugu filan wuxuu maqlaba inuu iska yacni ku warramo oo sheego. Marka wuxuu maqlaba inuu iska sheegaa dee waxa weeye marka dambe been buu uga dhacaya, been ayuu marka uga dhacaya. Amaa xadiiskan Citbaan wuxuu ahaa saxaabi indhadarreeyey, dabeedna wuxuu yidhi masjidka ma iman karo, anigee masjidkana dee wuxuu sheegay khatari inay u dhaxayso. Marka wuxuu yidhi mawdic guriga ka mida maadaama aan indhadarreeyo aanan waxba arkayn, yacni iigu tuko. Mawdicaasaanu doonayay saxaabigu inuu ku tukado dabadeed. Mawdicaasna waa mawdicuu nebiga ka rabay inuu ugu tukado si uu isaguna salaadda ula eegto. Marka bartaa takhsiis buu uga jeeday nebigu calayhi salaatu wasalaam, halkaad jeceshay inaan kuugu tukado. Mawdicii buu dabeed markaa u cayimay, halkii baa nebigu ugu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waa aasaartii nebigoo laga barakaysanayo, waa mawdicu nebigu khaas yeelay oo lagu khaas yeelaayo siduu nebigu ugu gaar yeelay. Ya dee baab iska furan ma aho, yacni waxa weeye yacni shakhsi walba uu taasoo kale samayn karo ama la odhan karo waxa weeye halkaad ku tukataan markaa isagaa ka barakaysanaya. Bal mawdicaanu nebigu uga jeedin inuu ku khaas yeelo salaad ku gaar yeelo, in lagu gaar yeelaa waxay noqonaysaa mid khalata oo aan bannaanayn. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiskii Cumar baa u daliila. Cumar waxaa sanad saxiixa kaga sugnaatay sida jamac culamada ka mida ay saxiixiyeen, oo Albani kolley waan xasuustaa inuu saxiixinaayo isnaad saxiix, culamo kalena way saxiixiyeen. Wuxuu sheegayey wuxuu arkay Cumar dad marka waxa weeye meele markaa tegaya oo ku soo tukanaya. Markaasuu yidhi maa haada? Markaasay waxay yidhaahdeen waa meeluu nebigu ku tukaday dariiqii Maka iyo Madiine dhexdooda weeye. Waa meeluu nebigu ku tukaday oo waxay yidhaahdeen nebigaa ku tukado annaguna waa ku tukanaynaa. Haddama aragta waxaa la soo wariyaa Cabdullaahi bnu Cumar isagu mawaadicdaa nebigu ku tukaday inuu markaa ku tukan jiray. Waa ra'yi isagu u lahaa, laakiin asxaabta kale waa ku khilaafsanaayeen taas, oo uu ka mid ahaa aabbihii Cumar. Aabbihii Cumar uu ka mid ahaa. Waxaa lagu yidhi waa meeluu nebigu ku tukado, waxay yidhi annaguna waa ku tukanaynaa. Markaasaa Cumar waxa uu yidhi innamaa uhlika man kaana qablakum bimithli haada, kuwa idinka horreeyey taasoo kalea lagu halaagay. Kaanuu yatatabbacuuna aahaara anbiyaa'ihim fayatakhiduunaha kanaa'isa wa biyacan. Waxay raaraaci jireen raadadkii nebiyada, markaasay waxay ka dhigan jireen kiniisado iyo biyac, meelo markaa waxa lagu cibaadaysto, masaajidda oo kale, meelo cibaadada loo gaar yeelay ka yeelan jireen. Ya faman adrakathu asalaatu fi tilka almasaajidi falyusalli wailaa falyamdi walaa yatacamadha. Kay salaaddu ku soo haleesho mawaadicdaas oo ku soo beeganto ha ku tukado. Yacani xilligii salaaddaa ku qabsatay meeshaasoo kale markaa ha ku tukado. Kaynay ku soo beegminna ha socdo, yaanu u qasdin meeshan marka waxa inuu markaa cibaadada ku gaar yeelo. Asarka noocaasa Sheekh Albaani wuxuu odhanaya isnaadkiisu waa saxiix, kolley culamo kaleo saxiixsayna waan arkay, laakiin hadda maadaama aanan hubin acyaantoodii ma jasminayo. Waaya Cumar wuxuu sheegay laba faa'iido. Mid waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama cala sabiili itifaaq mawaadicdaa ugu tukaday ee takhsiis mawdica uu ku gaar yeelayo aanu ugu tukannin inaan lagu khaas yeelin ee itifaaqa itifaaqiisiiyo ku beegankii qofkay ku beegantoo kale sidii ha ugu tukado. Kii kale yaanu u baaqan oo mawdican aanu ku gaar yeelin oo u qasdin ee ka dhaqaajiyo.
Waxaanu tilmaamay ummadii hore tanoo kale in lagu halaagay. Xaafid ibnu Xajar axaadiista ku saabsan Cabdullaahi ibnu Cumar mawaadicdaa inuu ku tukan jiray markuu tacliiqinaayo asarkaa wuu soo aroorinayaa, inkastoo riwaayada salaadda sheegaysa aanu keenine riwaayo kale keenay. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa lagu kulminayaa labada laysku waafajinayaa calaa maa adkur, kolley waqti hore ay igu dambaysay, haddii uun wax ka soo baxaan waa eegi doontaan. Wuxuu yidhi waxaa lagu kulminayaa ta uu Ibnu Cumar sameeyeyna salaad weeye mawdicii uu ku tukaday, tan uu inkirayo Cumarna waxa weeye waa inaan mawdicii lagu tukane, yacni si kale loo laazimo. Saasaan filayaa inuu ku tawjiihinaayo oo odhanayo waa lagu kulminaya. Laakiin sanad saxiixa waxaa ku soo aroortay Cumar ciddan uu ku inkirayaa inay markaa yihiin cid markaa ku tukan jirtay. Oo ay leeyihiin masjidun sallaa fiihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fanaxnu nusallii fiih. Waa iska fadhiisanaynaayo oo cibaado kaleanu kula imanaynaa, waa iska laazimaynaa, waa iska ictikaafaynaa ma aha. Fa naxnu nusallii fiih. Saas aawadeed jamciga Ibnu Xajar Alcasqalaani uu ku jamcinaayo asarka Cumar iyo aahaarta Ibnu Cumar uu ku kulminayo fiihi maa fiih, ya wixii ku jiraa ku jira, nadar baa ku jira. Weliba u fiirsoo hadalka Cumar uu leeyahay ummadihii idinka horreeyey waxaa lagu halaagay tanoo kale baa lagu halaagay. Arrinka noocaasoo kale waxa weeye waa noocii la odhan jiray xukmu rafci buu leeyahay, waayo arrin ghaybiyuu ka warramaya. Cumarna macruuf kuma ahayn inuu ahlu kitaab wax ka qaato. Saas aawadeed qaacidadu waxay keensanaysaa, wallahu aclam, ma arag kollay culammada cid nasgaraysay xukmu rafci inay leedahay, laakiin qaacidadu waxay keensanaysaa wallahu aclamu in markaa xukmu rafci uu yeesho ayaa qaacidada culammadu sheegeen ay keensanaysaa, waayo waa arrin ghaybi ah oo uu ka warramayo ummadihii hore intan oo kale lagu halaagay uu sheegaayo. Taasoo kalena culammadu waxay siiyaan xukmu rafci bisharti inaanu saxaabigu macruuf ku ahayn ahlu kitaab inuu wax ka qaatay. Cumarna macruuf kuma ahaynoo xaashidii tawraadeed ee uu akhrinayee nebigu ku inkiray laga bilaabo dib markaysagaa xoo Tawraad uma eegin. Waayo wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam ayuu Xaashi Tawraad ka mida isagoo Cumar akhrinayo nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu aad ugu inkira. Ya xadiiskiisuna waa macruufo, waa garanaysaan. Calaa kulli xaal khayrku wuxuu ku jiraa sidaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay sameeyeen ayaa khayrku ku jiraa. Aasaarta dad kale in laga barakaysto daliil ma laha, qiyaaskuna shuruuduu leeyahay, shuruuddiina ma dhammaystirna. Waxaana kaaga filan sabiilulmu'miniinkii saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam inaynay samaynin oo cid kale aynay aasaartooda ka barakaysan, taas ayaa.